Waxay ku dhashay Burco. Okay. Xaashi Suud wuxuu qabi jiray Tusbaxley.
Tusbaxleyn uu qabi jiray, haa, tusbaxleyn uu qabi jiray, eedadan Caashana uu qabi jiray.
Okay. Xaashi Suudi wuxuu qabi jiray Tusbaxley. Tusbaxley oo qaad ku iibin jirtay suuqa xoolaha.
Suuq xoolaha, geedka quraca.
Geedka quraca. Geedka quraca Xaaji Gate.
Haa.
Okay. Waxa Caasho Dheer gormeed ku dambeysay?
96-kii, 97-kii, meelahaas, labadaas sanad midkood bay ay tagtay Somaliland.
Caasho Dheer waxay Burco tagtay. Caasho Dheer waxay Burco tagtay 1996-dii.
Ilaa iyo 95 toddobadii, 97-dii, haa.
Tusbaxley waxaa kugu wardamay suuqa xoolaha, soo maa?
Suuq xoolaha halkaas, haa.
Tusbaxley waxay ugu dambaysay suuqa xoolaha. Waxay dhashay ilma Abgaala.
Saddex hablood oo Abgaal, haa.
Saddex gabdhood oo Abgaala waxay dhashay, saddex. Laakiin waxba uma dhalin Xaashi Suudi.
Waxba ma dhalin, laakiin waxay is yaqaaneen maamadan kale ee eedaday ah ee inanka dhashay iyo iyadu isku reerbe, isku habar jeclay ahaayeen, wayna isgaranayeen. Marka waxay naga caawin kartaa magaceedii iyo saddexan iyo habar jecel laftay ka ahayd. Habar jecel waa qabiil, waa meel sare. Hadday meel hoose aan ka ogaanayna qabiilka habar jecel waxay ka ahayd, wayna caawin lahayd iyaduna.
Okay, adiga Burco ku dhalatay miya adiga mise Burco ku kortay?
Maya, aniga Burco hooyo reer abtigii baa reer Burcaa, laakiin Muqdishaa ku dhashay, suuq xoolaha.
Hooyada ayay taa?
Hooyadii anigu waxa weeye habar jeclo Barre Cabdile.
Ha, ma Cali Barra mise waa Barre Cabdulle?
Barre Cabdile waa Solomadow, Barre Cabdile reer nabad saas weeye.
Ah, waa Soolomadow, waa Soolomadow.
Ya.
Okay, waaya. Suuqa xoolaha intee ku korta adiga?
Anigu Burco iyo suuq xoolaha labaduba ku koray, laakiin Burcaan u badnaa. Suuqa xoolaha waxaan degaan jirnay maqaaxida la yidhaahdo meeshan Alfurqaan, Alfurqaan gurigaygu ka dambeeyba.
Alfurqaan. Ha, garaashka Orfan iyo Alfurqaan intuu dhex leh. Meesha Cali Waraabo uu deganaa.
Calwaraaba wuxuu ahaa walaalahay aabahood, eedadii buu qabay.
Ha, dhinacaas kale qorax wadada qorax udhac waxaa ka xigteen qorax ka soo baxa ahaydeen, soo ma? Dhinaca oo suuqa xoolaha iyo fadhixun.
Xoolaha laamiga u dhawey, laamiga Alfurqaan dhabarkiisa, guryaha ka dambeeyaan ahayn.
Aad ahaydeen. Ha, maasha Allah. Waaya, haddaba waxaan kugu bishaaraynayaa wiil gudihiis waa kuu soo helayaa.
Insha Allah.
Ha, Tusbaxleyna waa keenayaa, gabadhaasna waa keenayaa wiil gudihiis. Hadduu wiilkii dhintay, hadduu nool yahay, intaba information.
Cabdirasaaq, waxaan weydiinayaa Sakariya Jakaarta maxay isu yihiin maamada?
Ma garanayo waxay isku yihiin maamada. Dee anaga raadinayna, iyadii baan raadinayna, marka warbixin kama hayo.
May, waxaa la soo helayaa oo Tusbaxley waa la soo helayaa, ma fahamta? Ilmaheedii la soo helayaa.
Insha Allah.
Gabdhihii sacadkoo qaadka gidi jira aqaanaa, suuqa xoolaha, quraca jaadka Xaaji Gate logeera iska lahaa meesha quracaas waxay wax ku jira ardo iyo naf yar iyo gabdhihii oo dhan baa raadinaya, ma fahamta?
Inta halka dhigo.
Ah.
Isbaxley waxay naga caawin.
Wardairow, may maqashaa? Maamadu way dhutinaysay baa la yidhi, way jiis jiis bay ahayd, lug bay ka yara dhutinaysay.
Ma luga ka dhutinaysa miyaa Caasho Dheer?
Lug bay, gabadh dheer oo qurux badan bay ahayd oo lug xoogaa ka dhitisaa, astaamahaasaa lagu sheegayey.
Caasho Dheer oo lug ka dhutinaysa.
Waxayna wadatay wiil ogaadeen ah oo wiil ilmo weynay wadatay oo dhowr sano jira ayay wadatay oo Cawi la yidhaahdo.
Okay.
Iyadii ay adeerana xidhiidh baa ka dhexan jiray oo xataa waa tan usoo sheegaysay inaan umushay, halkaasna bil baa loogu diray, xidhiidh baa ka
Waxay wadatay wiil ogaadeena. Waxay Burco tagtay 1900. Okay, waaya. Cabdirasaaq.
Caasho Dheere waxaa la leeyahay waa Sakariya Jakaarta hooyadii. Hadday gabadhaa tahay, armuba Sakariya Jakaarta ba yahayba ninka la raadinaya. Armuba isagaba noqdaa.
Way u badan saasay u badan tahaba, saasay u badan tahay, saasaa liigu yidhi dad aan wacay, saasay ugu dheheen.
Maad isaga wacdi taleefankiisa haddaad bahaysid?
Ah, maya, security gaata ii sheegay dadka, laakiin waa la hubinaa, ma fahamtay?
Insha Allah.
Ah.
Dee haanaa hadda laysoo wacay, waxaa laygu yidhi waaba hooyadii, waa Sakariya Jakaarta hooyadii.
Waa weydiiyey waxaa irmeeqa Sanad ku dhashay was leedahay 96-dii dhashay, 96-dii dhashay ya.
War hambaliyaa idin leeyahay, nin caan caan dhalayaaba walaalkaa noqonayaaba laga yaaba ninka. Wallaahi bilaahi, Sakariya Jakaarta hadduu noqdo kaamaradu dhex qaadayaaba, war baa idin yaalla.
Wallah waana isku egyihiin, wallah way is shabahan.
Okay.
Waayo, Cabdirasaaq Ciise Suudi oo qabiilkiisu uu yahay Duduble Maxamed Camal Cabdi Maxamed Xuseen Cabdi wuxuu baafinayaa Sakariya Xaashi Suudi oo ay dhashay Caasho Dheer oo ahayd gabar Habar Jecla ah. Waxay mataqaanaa wuxuu mataqaanaa uu qabi jiray Xaashi sidoo kaleeto gabar la Tusbaxley oo iyadoo Habar Jecla ahayd oo qaad ku iibi jirtay quraca Xaaji Gate ee suuqa xoolaha. Caasho Dheer oo Luka dhutin jirtay waxay wadatay markii uu guursanayay wiil Ogaadeyna. Waxaa qiyaastii ay tagtay Burco 1996-dii ilaa 97-dii. Tusbaxleyna waxaa kugu wardamaysa suuqa xoolaha. Tusbaxley waxay dhashay saddex gabdhood oo Abgaala, laakiin adeerka Xaashi Suud waxba ma dhalin. Okay, way.
Gabdhaha Abgaal ka yima weydiistaan.
Ma aqoon karo, laakiin anaa keenaya.
Dairo soo isuma soo yara eka. Wallahi waa Sakariya Jakarta halkaa taaganba ninkani. Ilaahay soo dhoweeyey, laakiin way isu soo yara eegyihiin wallah. Bal aad ugu fiirso.
Dadka waxay kusoo qoraya mataqaanaa magacaaba.
Waynow, wallahi horta way isu soo yara eegyihiin. Anigu dhinac walbaa ka fiiriyey. Intii aad hadlayseen waa fiirinay. Waana laysoo wacay, waxaa laygu yidhi waa Sakariya Jakarta. Hooyadiis Caasha Dheer oo joogta magaalada Qorlugud. Marka waa dhici kartaa. Waa dhici kartaa, waa macquul. Alla raadiyeyo.
Daahir soo qabaa, waan u degaya hal mar waxaa qabsanaa.
Waayahay. Kiiska halkaas ugu dhammaaday. Wiiga iga sugaysaa, wiig waxaa iga taqaanaa Caasho Dheer iyo Tusbaxleyba akhbaartooda anaa iga taqaanaa, anaa keenayo.
Insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Okay, Daahirow, Maymuun ku xiji, Maymuun.
Haye Maymuun, haye.